Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Muxiidiin Cawad Xaaji Nuux, waxaanu ka nimi Bayla, waxaanu wadanay doon iyo siximado. Maalintii koowaad haddii aanu soo boroso dhiganay Xaafuun, subaxdii labaad baa waxaa nagu bilaabatay duufaantii. Haddii nagu bilaabatay marka hore roob iyo waxbay nagu keentay. Waxaanu damacnay siximadan noo joogay inaanu jiidano, xeebta ka jiidno. Haddii aanu dhinaca xeebta soo aadnay, waxba waa kala garan weyne, waa arki weyne. Jahadii qan baa laga dhigay, roob iyo ciiro iyo dabayl iyo waxbaa isugu kaaya darmay. Jahadii qan bay noqotay, xeebtii waa arki weynay. Meeshii aan dhinaca xeebta u soconnay haddii aanu isku darannay oo xaaladayadu si kala noqotay, badweyn baa waxay nala noqotay xeebtii. Oo halkaa baddaa qubaddaa baanu u cararay. Gooraan baddaa qubaddaa u cararay baanu waxaanu helnay doon iyana meesha dhigan oo dabayshu hayso. Doontii baanu u nimi, qolo Caraba leedahay. Haddii aan doontii u nimi, xarigaan xarigga noo qabta baanu nidhi. Xarigiina waa ay noo qaban diideen. Dabadeed siximad ku xirayd oo huuri ahayd baanu waxaa weeye xariggii wiil ila socday baanan u boodo, xarigga ku laab oo ku xir. Wiilkiibaa xariggii u booday oo siximadiibu ku xiray. Iyana mudday nagu qaylinaya, wax leeyahay nagu xiranina. Dabayshiina halkaas waa nagu fara badatay. Aniga wiilkiina waa kala wareegnay oo wiilkii siximaddu xarigga ku xirayo dusheedii buu fuulay, anna tii aan wadanay baan ku haray. Xaaladdii waa nagu soo xumaatay, waa nagu soo adkaatay, dabayshii waa nagu soo farabadatay. Goor 11-kii iyo barkii ahayd ayaa siximaddii aan watay anigu ay degtay. Haddii ay degtay, waxaa weeye waa ka booday oo badday wixii o dhan baan isla wada gallay. Xariggii siximadda kale ku xiraa, horiga ku xiraa baan raacay. Siximaddii kale aan u tagay wiilku saaraa. Haddii aan halkaa labadeedii wiil isugu tagnay oo siximadda dusheeda aanu fuullay, 20 daqiiqo intaanaan dusheeda aanaan saarayn, beeyana waxay nagu keentay dabayl kaloo saayid ah oo aanu fili weynay oo aada u xoog badan. Dabadeedna iyana waa nala degtay. Hadday nala degtay oo ay badda gashay, waa qaylinay. Annaguna badda aanu ku dhacnay, waa qaylinay. Dayntii oy ku daban tahay baanu u qaylinay, waa qaylinay, waa qaylinay, waa qaylinay. Haddaanu qaylinay, xargay noo soo tuureen. Xariggii u horreeyey baan raacay. Nimankii doonta baa i badbaashay oo xariggii u horreeyey bay iga saareen doonta gadaalkeeda dambe ayay iga saareen. Wiilkii kalena xarig bay u tuureen, isagana doonta gadaalkeeda dambey ka saareen. Markii aanu doonta dusheeda tagnay, waxaanu isnidhi waad badbaadeen. Iyana waxa weeye wayna dhaqaalayeen, waxay noo keeneen biyay nagu qabteen, waxay noo keeneen halal buskuda, waxay naga baxsheen maryihii aanu qabnay oo maryo kale bayna siiyeen. Goor xaaladayadu iska fiican tahay, qoraxdiina ay dhacday, baa naaquudihii doonta waday oo mas-uulkeeda lahaana isaguna wadayna baa soo baxay. Wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa nin xaalku waa xun yahay, siximadaha inoo daban ha la gooyo oo gooyo hayna ka hareen. Siximaduhu waa labadii aan ka soo dabalanay oo nala degtay, oo mid anigu aan leeyahay, midna iyagu ay leeyihiin. Labadii siximadood midi baa la mariyey, waa la gooyey. Haddii la gooyey, cabaar kadib baan anagoo iska joogna oo dabaysidii noogu dhacayso, doontana waxa weye wax barosiyo ma yaal, geyr buu ku hayaa, marra waa gelinayaa oo wuxuu ku beegayaa mawjadahaas waaweynaaday buu ku beegayaa. Ile mawjaddu hadday dhinac ku dhufato waa qarbadaysaa, marra geyrku ka saarayaa. Buu hal mara naakhudii soo baxay oo wuxuu dhinaca biriga xiga oo jambiga kan dhinaca doonta biriga xiga 7 fuusto ha laga tuuro, si doonta waxa weye xoogaaba xagga u cidhay soo noqoto. Dabadeedna wuxuu sameeyey naakhudihii xoogaabay baxridii xoogaa dhasiigtay oo waxay yidhaahdeen lama tuuri karo. Af carbiyba ku wada hadlaayeen, nimo Carab miiranay ahaayeen, hal nimo Soomaaliya taraxay, afkooda dhab u garamayn, laakiin xoogaabay dhasiigeen. Dabeedna waa ku qayliya, wuxuu ilaa wa ilaa tuura. Dabeedna waa la tuuray fuustooyinkii toddobada ahaa. Fuustooyinkii toddobada ahaa markii badda la dhigay, annagu waxaanu isnidhi amar Ilaahay ka sokow, haddii aan waagi dambe biriga nimi dhibaato fuustooyinkaa la tuuray kama horreyn. Haddii dhinaca kale laga tuuray, dhinacii kaleeto oo jambigii kaleeto bay dhigatay doontii. Dabeedna mawjadihii duufaantahaa baaba doontii oo dhan iska soo fuulay. Anigoo qolka iskaga jira oo naaquda agtiisa iska fadhiya oo sariir ku fadhiya baan waxaa maqlay ashahaado, dadkii ashahaadanaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Hal maraa soo booday, waxaan is bal waxa qaylinaya, waxa kala shahaadanaya, bal fiiri oo see wax u dhaceen. Dabadeedna haddaan qolkii ilinkiisi saa uga soo baxay, doontii waxay nagu tiri qalab oo dhinacii badda u hooseeyey baa kor la mariyey, dhinacii sarena hoos buu maray. Haddii qalab nagu tiri oo aanu quusnay oo aan badda wada gallay, doontiina nagu qarbadan tahay, gudaheeda aan ku jiro nagu qarbadan tahay, waa quusay, waa soo baxay. Mise adigu ragga aan isiri sideed toddoba baa gudaha ka hadlaya doonta gudaheeda oo badda dabaalanaya, doontuna ku qarbadan tahay, raggaasoo anigu ka mid ahay. Dabeedna waxaan isiri bal meelaad ka baxda doono, ilay laysu hojin maayo, nin walba naftiisu badbaadinaya. Waa quusay, maanta dhan baan maqnaa. Hadhow waxaan dabcay meeshaadii aad ka laga hadlayo aad ka neefsanaysay bal ka neefso. Dabeedna haddii aan soo baxay, doontii show intaa quusada ku maqnaa bay badda gudaheeda sii gashay. Meel aan neef ka qaato waa waayey. Doonta sadaxeedii baan waxaan ku dhuftay halkaa madaxa jug ku siiyey, wax neefana ma aanan helin. Dabeedna gadaal baan u noqday oo waxaan is iri bal meel kale aad ka baxda doono. Sina muddaan maqnaa, haddaan maqnaa waa soo baxay, sina wax neefa waa waayeyo, madaxaan ku dhuftay doonta jambigeedii. Labadaa masle markay igu dhaceen ba waxaan is iri laba jeer hoos buu adiga aaday wax ka waaye, bal maraka dhinac xaggaas oo xagga bal dhinaca u soco. Dhinacaasaan u quusay oo u socday. Waana tiiradii ugu dambeysay, waa goortaa soo tabar dhig baan ahay. Ilaahay amarkii meel qolah baan galay. Meesha qolkaa meel ciriira bay ahayd. Hadday meeshii aan galay waa ka bixi waayey. Nin xoogaasi u magaciisiyan baan ahay culus, waa ka bixi waayey. Haddaan ka bixi waayey, dabeed waxay igala hadhay meeshii buumihii bay igala hadhay. Fanaanadiina kolla bir miyay qabsatay mise mismaar, waa iga kala jeexday. Markii dambe dheegdheeg meeshaan saa u bixi lahaa uma bixin, dheegdheeg baan u soo baxay, saa dheegdheeg baan iska soo dhigo u soo baxay. Haddaan soo baxay waxaan arkay layr yaroo baxaya. Layrkii kor uma soo bixine, hoos baan u raacay. Waxaan helay duufaankii doonta jambigeedii oo loo yaqaan duufaankii baan helay. Duufaankii baan sidaa uga soo dhex baxay. Dabeedna waa soo kuday anigoo neeftii sidato intaas qaarkaasaraa baddi kala baxay baan soo kuday. Badduna waa markaas waa markayba uba xun tahayba oo u xumayd. Dabeedna haddii aan anuu neef guraayo oo aad si xun u neef guraayo oo aad u neef guraayo u qaylinaya iyo neef guriyo wax isku wada, baa fuusto shidaalah oo iyaduna doonta ka soo baxday oo iyada naqasito soo booday, dhinacaasay igaga dhacday, garabkaa iyobay igaga dhacday, ilaa dhinacaasay igaga dhacday, haasay igaga dhacday. Waxa weeye waxaas waxaa meesha yaal baa ka weyn oo naftii baa badbaado ku jidha. Ma danayn, fuusto faaruq ah oo soo baxday baan qabsaday oo waxaan dabcay bal iskana dabaalo marmarna ku naso. Fuustada haddaan qabsaday waaba laygu dilay, farihii baa laygu jarjaray, farahaasoo dhan way googooyeen, waa laygu dilay, dusha xataa nabarey iga gaarsiisay, waa iga fikatay. Dabeedna Ilaahay waa waxwade wuxuu ii keenay fuusto kaleeto oo caaga oo buuxda baa lay keenay oo dhexda diisan, oo caagga iyo birtu waa kala fiican yihiin. Xoogaa qofka jirkiisa birta caagga u run, birtu waa wax ku saraya ama ku dilaya ama ku xaganaya, dhexday ka diisan tahay. Halkaa intaa qaarkaa horaa baan saaray, labada gacnoodna waa ku qabsaday, lugahana waa ka dabaashay, waa ka firigfirigsiinayey. Habba markii aan is idhaahdo xoogaa waa xiiqday, lugahaygaan soo laabtaa, ilaa iyada dusheedaan saarahay, waa ku nastaa, marra lugaha dhaqdhaqaajiyaa oo saa uga firigfirigsiiyaa. Halkaas waxay ila sabeynaysay bahashii adigu muddo aan isiri 3 saac iyo bar bay ila sabeynaysay oo habba gar ila aadaysay. Dabayshuna dabayl xoog badan baan helaysay oo waxa weeye meel aan u soconana ma aqoon, dhulna arki mayn, waa iska sabaynana, waa iska saaranahay, mawjada keliyaana riixaya, duufaan baaba nagu imanaysa. Bahashu marra waa iga fikataa oo mawjadahaasa iga qaata, marra waa ka daba tagaa oo waa soo qabsadaayo waxaan dhahaa yayan kaa tegin, marra waa laiga sii daayaa, marra waa soo qabsadaa. Wixii sidii aan ku jiro muddo aan sidii 3 saac iyo bar baan ku jiray baan dibadda u soo baxay oo xeeb bay ila fadhiisatay, meel xeeba. Haddii xeebtii ila fadhiisatay, anigu markaa waxaan nin qaawan baan ahay, waxaan sitaa ma jiraan, nin wax maryaah Oo aan haysto, buuma ha noqoto, funaanad ha noqoto, ma jiro. Qabowguna aad iyo aad buu waxa weye u fara badan yahay. Quruur iyo ciidna waa ay dhacaysaa, dabayshuna waa ay dhacaysaa, roobkuna waa da'aya. Aad baan u gariiray. Haddii aan gariiray oo muddo gariiray, muddo gariiray oo xeebta iskaga dhacay oo aan rafanayo kici waayey, Ilaahay wuxuu ii keenay niman gaari wata. Nin baa horta ii yimi, ninkii baa i helay oo aqoonsaday. Dabeedna waa orday, niman halkaa jooguu tegey, gaari baa lay keenay, gaarigii baa laygu soo qaaday. Waxaase ila naxadin badnayd nimankii shala galab anigay badbaadinayey oo markii siximadii dambe ila degtay doonta xarigga iga soo tuuray oo lixa oo meyda markaan xeebta ugu imi ayaa ila naxdin badnayd oo si fiican aan u booyey oo u baroortay. Dabadeedna magaalada lay keenay anigii meydkii iyo wixii waa laisku kaya soo qaaday, lixdii meydka ahayd iyo anigii. Dabeedna haddaan magaalada imi si fiican baa laygu gurmaday, dab baa lay shiday, habeenkii o dhan baa haba dhinac lay rogayey, haba dhinac lay kubaynayey. Waxaad moodaa qof koronta haysato oo kale, jirkaygaas oo dhan sidaas buu wada boodboodaya, u dhaqdhaqaaqaya. Dharna waa lay siiyey. Hadda xaaladaydu noocaasay ahayd. Sicimadayduna, sicimadiina waa tan, waxay ka soo caariday meesha haddeerna ku beegan bay ka soo caariday. Matoorkeedii iliya baal maana saarin, mulkigeedana aniga iska lahaa. Kal hore aan gatay oo $9,500 baan ka baxshay. Shabaagaheediina iliya baal ma saarin, way iga maqan yihiin. Iyadiina sidaasa afku u jajaban yahay. Hadda amarkaa Rabbigay keenay oo cid haddeer loogu saanhanayay jirin oo khayrkaayo Rabbigay keenay baan helay. Hadda Ilaahay baan cawal celin ka sugeyn.